Majaraha dalka haysaan ama muddada daabkeedii inaad si cad arrintaasi uga jawaabtaan waa arrin qaranjab ah. Shacbiga kale ee Somalilandna arrintaasi waxaan filayaa wakhtigeeda iyo maalmaheeda inay kaga jawaabi doonaan wakhtiga doorasho iyo marka ay xasaasiyaddu taagan tahay doonitaanka xilka qaranka, inay cid waliba arrintaasi u dhug yeelan doonto ay aad u dhegeysan doonaan. Laakiin ka beel ahaan waa beesha madaxweynaha, arrintaas inaad isabaabushaan, ka hadashaan, si cad arrintaasi uga hor timaadaan waa waajib dastuuriya iyo mid qaran weeye. Waxaan doonaya intaa ku darayaa qolooyinkii beesha Subeer Awal igula jiray, saddexdii qof ee dhibaatadu haysatay beesha Subeer Awal. So far meel wanaagsan bay arrintaasi inoo maraysaa. Intii kale aan contributionkaas ka qayb qaadanna waxaan ka codsanayaa inay ka soo qayb qaataan si aan idiin siiyo numberskaasi intiina doonaysa inay caawiyaan dadkaas. Nambarka shaashadda ku qoran ama qaybta WhatsAppka igala soo xiriiri karaysaan. Waxaan siinaya magaca iyo nambarka iyo qofku hadda halka uu joogo aad waxu marinaysaan. Waa idinka rajaynayaa intii ka soo jawaabtay arrintaasu. Inta kale ee harsanna waxaa laidinka doonaya inaad arrintaasi qayb weyn
Waran mustaqbalka
صلى الله عليه
siyaasadeed ee hogaamiya.
waxaa la doonaya arrintaasi inaad idinkuna aad iyo aad waxa weeye aad guntiga dhiisha isaga dhigtaan oo caawisaan dadkiina dhibaatadu haysato. Arrintan haddeer soo baxday ee Prime Minister Xamse Cabdi Barre uu sheegay ma arrin la sahashan kara maaha, laakiin halka arrintu ka dhaqaaqaysa ee looga hor imanaya waxa weye waa beesha talada dalka haysa weye. Looma baahna inaad dhufaysyada gashaan, waa tiifiyada u dugataan, dhagaha iyo indhahana xidhataan. Dalka idinkaa fadhiya mansabkii ugu weynaa maanta. Wax allaala wixii ka leexda, wax allaala wixii ka xumaada, beel ahaanna waa u qaadaysaan, oday ahaanna Muuse waa u qaaday. Marka arrintaasi waxaa loo baahan yahay in aad iyo aad looga fojignaado. Boqor Daacad Cumar Xaashi waa sheeka qaxyology ah. Prime Ministerka arrintiisa ayaa qaxyology ah. Qalbaddaa idin jaban, reer Wadarow, tuug tuug dhashay baati. Ilaa wax allaala wixiina istaba socda waa kaa Ilaahaydi soo qarxiyey. Laakiin anu beesha waxaan leeyahay, beeshaa talada dalka haysaa, adeer fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Waa ujeedaan arrintii inay bannaanka timid oo wixii idaacaddu ka hadli jirtay in xusbigaasi xusbi shaydaan yahay oo sharwadaa in meelo kale laga soo shidaaliya. 7dii sane haddeer ugu dambeysay baan arrintaasi ka hadlayay. Laakiin markhaati beenaalu markhaatigiisu aad u fogeeya ama mid dhintay iyo qof maqan buu markhaati gashada. Wixii aan idiin sheegayay waa kuwa dowladdii Soomaaliya ay sheegeen, caddeeyeen si cad oo aan gabasho lahayn waxa socda, waxa lagu heshiiyey iyo waxay ka damacsan yihiin hadday doorashooyinkaas u dhacaan iyo cidda ay sugayaanba si rasmi ayay inoogu caddeeyeen. Waa maalinteedii, waa wakhtigeedii, waa in laga jawaabaa wey. Weliba beesha madaxweynuhu ka soo jeeday deegaanadu waa inay protest isugu soo baxaan, ka mudaharaadaan, shacbiga reer Somaliland horkacaan, caddeeyaan mowqifkooda difaaca dalka maadaama ay muddada daabkeeda hayaan. Arrintaa aad iyo aad baan idinku adkeynaya. Waa barnaamijkii Arrin iyo Arrin iyo Arag Weerar. Fadlan u sheergareeya shacbiga reer Somaliland arrintaasu si ay u gaadho. Ama beri joog ama galbeed joog ama Hargeysa joog, waxaa lagaga baahan yahay beeshu inay salaadiintoodu abaabulaan, isugu soo baxdaan, ka dhiidhidaan, aragtidiina waxa weeye bannaanka keentaan qadiyadda Somaliland difaaceedu af iyo adinba. Waa beesha madaxweynaha. Mar kale aan ku cesho, waa ku celinaya arrintaas. Maanta waa maalintii aad fadhiga ka kici lahaydeen, tilmaami lahaydeen, farta ku fiiqi lahaydeen cidda qaranka Somaliland ugu maqnayd shirqoolka qaranjabkaa, siduu inoo sheegay Prime Minister Xamse. Waa ninka Soomaaliya ugu magacaaban jagada ra'iisul wasaaraha ee dalka, waana madaxweynihii. Waa waxa weeyaan. Fadlan Axmedow, koolkaa iga daa fadlan. Barnaamijku maasu. Hello, maqal ma jiraa? Hello, hello, may maqlaysaa hadda? Haddan ku maqli maayo anugu. May maqashaa adugu? Miyaad maqlay? Soo dhowo. Dee inaad dhagaa iska saar, headphones baad isticmaalaysaa, telefoonkaa kaa laangaaba. Miyaad maqlay? Soo dhowo warday, soo dhowo.
Miyaad maqlayn? May maqlaysaa hadda? War akhiraad ka hadlaysaa hadda. Gooma maqla Axmedow. War nin oroo telefoon muslima soo iibso. May maqlaysaa? Telefoonkaagii baa sakaraada sheekho. Jiraad baad ka daysid. Haddaanan kuu shaqaynay. Halow. Haye. War layf baa ku jira. Miyaad la socon? Halkeenu joognaa? War barnaamij siyaasi uma soo gelinaya. Barnaamijku waa arrin iyo arrin weeye. Beesha Subeer Awal baa kula hadlaaya.
Waxaasoo dhan sala Allahu calayhi wasalam.
Salawaatu rabbi. Waadha Subeer Awalow. Halkaa aad u dhegeysta, aad u dhegeysta. Waa idinka arkaya muddo daabkeedina idinka hayay. Aad u dhegeysta ilmaada reer. Looma baahnaa inaad bustaa huwataan. Waa idinkaa u jeedaa. Halkaa aad u dhegeysta.
Rajaynayaa
Soo dhow Farduus, waa ku salaamaya reer soo dhow.
Haddii ay doorasho ay dhacdo oo ay
War ka daa koolka warooy.
Ay doorasho ay dhacdo oo ay madax cusub iyo nidaam ay dadku soo doorteen ay yimaadaanna, Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa inaan isla jaan qaadi doono oo ay Soomaaliya oo mid ah oo nabada oo wada walaala ah kulligeed taas inaan heli doono una soconno, taasaana ka shaqaynayna. Mahadsan.
Warkan oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegaya in xisbiga mucaaradka ee Waddani uu heshiis qarsoodiya la galay dowladda federaalka ee Soomaaliya si loo sameeyo dib u heshiisiin midnimo. Arrintan ayaa dhalisay shaki weyn oo ku saabsan mustaqbalka madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo bulshada inta falanqaysa arrimaha siyaasadduna ay ka gowsadeegaan falkan iyo dhawaaqan ka soo baxay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse ayaa si cad u sheegay in arrintan kulan fagaare ah kaasoo xalay ka dhacay gudaha caasimadda Muqdisho, halkaasoo uu sheegay in wadahadallo hoose ay socdaan. Dhankiisa, Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, oo goordhoweyd ku beeniyey warkaasi bartiisa Eges, ayaa ku dooday inaysan jirin wax heshiis ah oo lagu wiiqayo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Su-aasha ay bulshadu isweydiinaysa ayaa waxay tahay xaqiiqada dhabta ee arrintan. Somaliland ku jiri doontaa halista ah in la lumiyo madax bannaanideeda? Ka waran mustaqbalka siyaasadeed ee hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Waddani haddii arrintaasi ay suurto gasho? Waxaasoo dhan ayaa imanaya iyadoo bulshada Somaliland ay welwel weyn ka qabaan arrintan, taasoo wiiqaysa geedi socodkii hanaanka dimuqraadiga ah ee Somaliland ay kusoo 34 jirsatay.
Insha Allahu markaan dalkayga kusoo noqdo, waxaan doonayaa shacbiga reer Somaliland, khaasatan beesha Subeer Awal, in ay fadhiga ka kacaan oo ay ku mudaharaadaan xusbigaasi sharwadaha dee Ilaahay soo qarxiyey. Waa la soo qarxiyey oo kuwaa Soomaaliya soo qarxiyey. Boodharka inaad qaadataan oo bannaanka timaadaan baa loo baahayey. Xukuumadduna waa inay tallaabo qaado. Wax allaala wuxuu Hargeysa ka qabtaa ma jirto. Ninka heshiis qarsoodi ah ee dowladda Soomaaliya sugayso ee la maalgelinayo ee bannaanka la soo istaageen inuu beredii Hargeysa iyo beydkii barakaysnaa idin dhex fadhiyo qaranka ka soo horjeesto, nacasnimo iyo wax fulaynimo u tahay dadka reer Hargeysa, khaasatan beesha Subeer Awal la yidhaahdo. Si shacabku idinku daydaan, waa ina arrintaasi dibadda u soo baxdaan oo guryaha ugu gashaan. Muxuu Hargeysa ka qabanaya? Waa kuwaa Soomaaliya soo qarxiyey, waa kuwaa soo qarxiyey, waa kuwa bannaanka keenay. Waxay dabacsan yihiin, waxay ku heshiiyeen, waxa ay sugayaan inay tahay waqtiga doorashada iyo inuu ninkaasi yimaado. Oo midnimo Soomaaliyeed iyo waxaynaan garanayn 30 sano ka hor midnimo dhimatay qabriga laga soo saarayo. Laakiin ninkii ka hadlaayey ee arrintaasi soo galay Hargeysu jooga. Waxaan arkayay kii Xirsigaab Hargeysu jooga. Waxaan arkayay kii Xirsigaab oo egas ku qorayey arrintaasi waxba kama jiraan. Prime Ministerka Soomaaliya been sheegayo in odhanna waa ka daab. Oo ummaddiisa la hadlaayay, dadku matalayay iyo xukuumaddiisa. Ma waa beenaalo baynu odhanayn? Beenaalo maa, idinkaa beenaalayaala. Kaa Ilaahay idin soo qarxiyey. Xamse wuxuu og yahay buu sheegay.
Waxaa ku heshiiseen buu bannaanka keenay in midnimadii ka dhowdahay halkan, in Waddani yimaado midnimadu halkan bay ka dhowdahay. Xirsina waxa weeye sadarro yar buu soo qorqoraya, u leeyahay arrintaas waxba kama jiraan. Xirsow, adiga lagulama hadlaynin, adigu ka sharaxan ma tiid, ka aqalka weyn doonaya ma tiid, ka heshiiska soo galay adiga maaha. Ninka musharaxa siyaasiga kursiga doonaya Soomaaliya la dhiilgarayey Cabdiraxmaan weeye. Waxaa la doonaya markaa shacbiga Somaliland inay arrintaasi ka kacaan. Anu garan maayo dembi qaran laga galay oo ka weyn kaa haddeer qoladaasi ay gashay inuu jiro. Waa qaranjab wey. Laakiin yaa majara in la difaaco dowladnimada iyo qaranka waa deegaanadooda inay ka kacaan fadhiga, isu soo baxaan. Weli ka arkaya wixii ku dhacay Sheekh Xasiina, wixii ku dhacay waad la socotaan. Markii shacabku ku kaceen orod bay ku gashayn dee. Cabdiraxmaan intaan doorasho laisla gaarin waa inuu orod Finland ku taga, waa in ciidanka biliiska Somaliland ilaaliyaan, waayo noloshiinnii ayuu khatar geliyey, madax bannaanidiina iyo sharaftiinii buu khatar geliyey. Waxaa la soo bandhigay Soomaaliya soo bandhigtay waliba waa 1% baan u malaynayaa intaa ra'iisul wasaaruhu sheegay. Haddii questions aad loo sii weydiin lahaa ama dadka meesha jooga ay weydiin lahaayeen siday ku imanaysaa iyo doorashada rajada aad ka qabtaan iyo heshiiska aad la gashay inaad sheegaysaa siduu u yahay, haddii la weydiin lahaa wax badan buu sheegi lahaa, wax badan buu bannaanka keeni lahaa. Markaa ilma adeerayaa shacbigii reer Somaliland oo maaha baashu inay afka idinka noqoto iyo calan aa hubataan. Macnuhu sidaa maaha. Macnuhu waa dalkiinnii, dowladnimadiinnii, qadiyadiinnii iyo jiritaankiinnii baa la geliyey madow iyo muhmal oo si cad ay uga noqdeen nimankaas. Hargeysana waa idiin joogaa, xusbina waa idiin sheeganaya. Markaa su'aal baa ka dhalanayso: ninka qoriga sire ee site ee furinta jooga muxuu dhimanaya haddii kuwii dhabarka ka tooganayay, kuwii dhabarka ka tooganayay ay Hargeysa idiin joogaan oo dowladdii Soomaaliya sheegayso, islaamta iyo odayga aabbaa ee deegaanada Somaliland jooga ee nabadda ee calankoodii haysta ee arkaya ee aan ka hadlayn, aan ka mudaharaadayn, ee aan ka dirna, waa kii siidhiga sitay la wareegaya marka kursiga wareegaya. Idinkuma siidhigii nabadda iyo difaaca qarankeeda aan qaadan karayn, ma waddooyinkeeda aan isugu soo bixi karayn, ma gurigiiseeda aan khatar gelin karayn, ma Sheekh Xasiina ka liidata dhalinyartii jaamacadkaa ka saaray dalkeedii? Cabdiraxmaan waa inuu qaxoontigiisa ku noqda wey. Waa dembiile qaran wey. Wuxuu Maxamed Kaahin sheegaya Ilaahay baa markhaati kii lahaa nimankan waxaanu haynaa inay dalka soo geliyeen argagixiso iyo ciidan Soomaaliya leedahay. Hargeysa lagu qabtay oo guriga Cabdiraxmaan laga soo qabtay, guri u dhow oo ku yaala Hodan Hilis, waa kii idiin sheegay. Haddeerna waa kaa idiin sheegay prime ministerkii Soomaaliya. Markaa dhankaad iga xigtaan baa reer Hargeysa dhaxantu iga haysa. Weliba beesha Subeer Awalow, fadhiga ka kaca, isu soo baxa, mudaharaada. Maxaa doorasho la isula gaaraya? Yaa la doorasho loo qabanaya? Xamse Cabdi Barre iyo tiimkiisa iyo Xasan baa loo qabanaya. Ila waa matalihii, waa ninkii ku mateliyey siyaasadda Fiila Wardhiigle ama kilomitir 4 ee aan gaarin ninka ku matelaya weeye. Hargeysana waa idiin joogaa, doorashona waa idinka sugaya, halkan buu fadhiya. May kuwii reer Gabiley lahaa 90,000 oo cod baanu hayna, 90kiina kun oo cod dibadda isuma soo bixi karaan oo kama mudaharaadi karaan miya, si beelaha kale iyo deegaanada kale idinku daydaan? May kuwii Hargeysa lahaa majority-gaanu kanay habaro, maxaa u soo bixi weydeen markaad dhegeysateen? 24 hours baa kasoo wareegay, cid ka jawaabtay maaragta? Buuni baan arkaya oo qaylinaya xukuumaddii weeye, laakiin shacabkii baa la taabtay, jiritaankii weeye. Maxaa uga jawaab weyday? Maxaa isugu soo bixi weyday? Cabdillahi waa kusoo qabanaya, soo dhow. Balaa idin weydiiyo, waqti ma hayo. Soo qabso Cabdillah. War annagaa wax aragnay. War Axmedow, halkan magaa soo qabta adiga.
صلى الله عليه وسلم.
Salawaatu rabbi wasalaamu.